Oo macnihii dowlad federaal ah Hargeysa lagu dhiso, caasimadana Hargeysa loo gediyo ama caasimad wareegta laga dhigo. Naqshadii marka waxaa xaday Cabdiqaasim Geele oo tiiba Irir Samaale macnihii waa kaa adi. Si kastoo ay ahaataba, dowladdii lagu soo dhisay Carta, Cabdiqaasim madaxweyne uu noqday, Meles Zenawi caleemasaarkeeda wuu taagnaa. Nimay dhahaan Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay ha u naxariistay, Sweden muxaadaro ka jeedin jiray. Markii dambena la sheegay haweeney inay musabiday oo hadda nool, qaabdaro u nool, ay tiri ninkaana i kufsaday ama ijirdilay, wax noocaasa sida la ii sheegay. Markii dambe Sacuudigu u guuri doonaa, ku dhiman doonaa, ayaa xafladda kasoo qayb galay. Meles Zenawi oo markaasi yacni xukunka uu ku cusub yahay, Etoobiya federaal ka dhigay, oo markaasi miciyihiis uu la soo bixi rabo, Geeska Afrika toore uu ka noqon rabo. Shirkii markii David Stephen nimay dhahaan ayaa ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan ahaa. Khudbaddii meesha marka macnihii caleemasaarkii iyo macnihii doorashadii waxaa meesha ka khudbadeeyey Sheekh Cumar Faaruuq, waxaa ka khudbadeeyey culimo. Markii dambe Meles Zenawi kama khudbadaynin meesha, uu ka xanaaqay. Xanaaqii oo xanaaqay waa kan Qanyare iyo Muuse Suudi iyo hogaamiye kooxeedyada hub uu soo siiyey. Muuse waa tii uu dhihi jiray: "Dowladdu minay bac tahayna waan bajaynaa, minay bir tahayna waan la juraynaa." Waa marka ma arkaysa suuqa xoolaha iyo dhulkaasi dowladda Cabdiqaasin uu kula dagaalamayay. Ninka kow ugu yeeray kooxdii Carta isagu ahaa. Shaati Guduudna ninkii koobaad ee baarlamanka ka baxay buu ahaa markii ballanta looga baxay in dowladda Baydhabo la geeyey. Ballantu saasay ahayd: gobollada la kala haystana la kala faaruqo, ciidamo nabad ilaalin ah inta ciidamo la isku halayn kara Soomaaliya laga dhisaayana macnihii hubka loo dhiibto. Muddaa la dacaayidayn jiray Shaati Guduud, ballantii beentii ka baxa la dhihi jiray. Aan soo ururina marka dowladnimadan hadda lagu faanaayo. Markii dowladdii Cabdiqaasin Imbagaati la geeyey iyo Xere Doofaarey iyo Eldoret, waxaanu garanaynaa in ma arkayse macnihii dowladda madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu ka noqday, guddoomiye baarlamaan Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka noqday, samata bixinta iyo ma arkayse SRRC in loo qaybsaday. Samata bixinta waxay ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf, Shaati Guduud, Mawlid Macaani, Xuseen Caydiid, raggaasay ahaayeen SRRC. Samata bixintana waxay ahaayeen Cusmaan Caato, Muuse Suudi, Cabdiqaasin iyo tiimkaas Maxamed Ibraahim Xaabsad. Way badnaayeen. Marka nimankan guddoomiye baarlamaan bay qaateen, kadibna ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi baa laga dhigay. Cali Maxamed Geedi marka ra-iisul wasaare laga dhigay, baarlamanka lama marsiinin, si jilicsan ayaa ma arkayse macnihii uu u hadlay, kadibna waa la riday. Cabdullahi Yusuf wuxuu yidhi: "Awood waa inaan ku tagnaa Xamar, nimankan niman dowlad ogol maaha." Marka waa tii markii dambe macnihii markii dambe baarlamaanka lasoo marsiyay si sharciya, ma arkayse macnihii Cali Geedi ra-iisul wasaare uu noqday dowladda. Marka niman waxaa jiray wasiiro mucaarada, weligaa ma aragtay Cumar Xaashi iyo dadkaasi mucaarad bay noqdeen. Qanyare iyo xarunta xisbiga isku soo shubeen Xamar, guddoomiyihii baarlamanka oo soo saaqiday farday kusoo dhaweeyeen. Waa tii maxaakiimta dhalan doonta, laakiin maxaakiim ma dhalan. Hogaamiye kooxeedyada waxay damceen Xamar inay keenaan dowladda. Xamarna isbaarooyinaa yaal. Hadde meel isbaara taala dowlad lama keeni karo. Waa tii isbaarooyinka ay isku daya inay ururiyaan, laakiin markii dambe way ku fashilmeen oo way qaadi kari waayeen. Cali Geedi waa tii uu tagay, la qarxiyey. Shariif Xasanka nafsadiisa mar uu Horn Afrik uu ka yiri idaacadda cayrka: "Haddii aan isbaarooyinkan la qaadin, dhulkan nabad ma noq." Waa tii la qarxiyey, waa tii la dili gaaray nin Saleebaan oo dhaban dhabnacad wata, bastoolad ah, waa tii xarunta xisbiga ku dili gaaray. Maalintaasani xataa waa taagnaa. Marka si kastoy ahaataba, dowladdii iyadoo bilaa shaatiya la rabay in Xamar la keeno oo lagu dubto mukulaal madow laga noqdo, Cabdullaahi wuu diiday. Cabdullaahi markuu diiday, dowladdii waxay degtay Jowhar iyo halka loo yaqaano Baydhabo. Dowladda Baydhabo iyo Jowhar inay degtana dagaala laga galay. Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisu waa gaalaa lagu xukumay, maxaakiima kala wareegtay ma arkayse Xamar hogaamiye kooxeedyada. Maxaakiimtii markay soo baxdayna waa tii xaflad ay dhigteen Xamar markay qabsadeen maxaakiimtu Muqdisho. Waa tii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay dhigteen ma arkayse xaflad ay dheheen: "Maantaan guulaysanay." Wadahadal baa la yidhi adduunka, Khartuum baa la tegay, Yemen baa la tegay, wadahadal way diideen.
Markii ugu dambeysay dowladda Jawhara lagu weeraray, dowladda way guurtay, Baydhabay isugu tagtay, Iidaale iyo Daynuunay ayaa looga daba tegay. Marka Addis Ababaan ku tukanaynaa markii la dhihi doono Etoobiya, marka mar intay carootay dowladdaasi gacansaarka ay la lahayd, ay u arkaysay haddii maxaakiimtan ay guulaystaan in Addis Ababa ay ka dhici doonto, dowladdii waa tii ay soo gelbisay 19-kii Desembar 2006-dii. Xabadda markay bilaabatay, caruurihii iskooleyda lagu shubay meesha, waxaa weeye tii ka dhacday waa la ogaa. Muqaawameyn bay bilaabeen, taangiyadii Itoobiyaanka Xamar bay soo galeen, Maslax iyo waxay soo fadhiisteen Carbiska calanka. Marka iyadoo dowladnimada loo diidan yahay Villa Soomaaliya 16 sano, horta Etoobiya keentay calankan hadda aan ku faanayno Villa Soomaaliya. Mar kale iyadaa ka qotomisay, cid diidi kartaana male. Maadaama ay sidaasi tahay, marka dowladdii Etoobiya iyadoo ay soo gelbinayso awood iyo dhiig calanka ay Villa Soomaaliya ku keentay, dowladdii oo dhan ayaa hadda la rabaa Masar in la hoosgeeyo. Inaa ogaatid waay Etoobiya waxay u dagaalamayso. Yacni dowladdaasi laga soo bilaabo 19-kii Desembar dagaalkii dhacay madaxtooyada, markii calankan Soomaaliya dowladdii Cabdillahi Yusuf Xamar la keenay, wixii ka dambeeyey madaxweyne walboo yimaada inuu Addis Ababa tago uu ku xidhnaado ku qasbanaa. Yacni dowladdu gacansaar bay la lahayd dowladda Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ka dhalataa waa in macnihii ay dhahdaa Etoobiya waa walaalaheenna, waa in Addis Ababa qof walba uu tagaa. Ma fahamtada macnaha? From 2007 laga soo bilaabo ilaa iyo joogadeenna maanta la joogo, dowladdii Etoobiya dowladdii ay ilaashanaysay marka oo ciidamadeedu sirdoonku uu ku qasmay oo dhulka Soomaaliyeed 60% ay iyadu ilaaliso, ay joogto sirdoona meel walba ay joogaan. Hadda marka dowladdan hadda Xasan wuxuu damcay, iyaga iyo saaxiibadiisu waa tiim Masar, waa Ikhwaan Almuslimiin Alislaax, inay dowladda macnihii hoosgeeyaan Masar, ay ka dhigaan dowlad macnihii kaalintii Etoobiya ay ku jirtay. Inaad si fiican wax u fahantaan rabaa. Kaalintii Etoobiya ay ku jirtay ee ah macnihii Addis Ababa inay telefoon usoo dirto madaxweynaha, imow ay dhahdo xarunta Midowga Africa, ajandahaasaa jira, macnihii ay dhahdo dowladdan waxay ogolaadeen nimankan hadda jooga in Masar laga xukumo. Marka Etoobiya marka waxay leedahay Soomaaliya Etoobiya cadow bay ahaan jireen, maxaakiimtiina waa kan ma arkaysa macnihii dhanka Masaarida idinkaga timaaday. Haddii marka dowladdii ma arkayse macnihii noocaasi ahayd, adinkana dhiig iyo maal aad ku bixiseen, haddii Masar ay hoos tagto oo amarkeeda Masar uu noqdo, Masarna.